Haddeer midda Somaliland inay dowlad ahayd, Soomaaliyana dowlad ahayd, taas haddeer wax murana oo qofkii dhahaa waa ka murmaya macnaha oo laba dowladood bay ahaayeen. Dowladuhu waa inay mid kasta waa inay dowlado yihiin dee marka isku biirayaan moogta. Laakiinse hal calan baa meel laga wada taagay, dowladdii hal meel baa laga wada asaasay, Xamar baa laga wada asaasay, baarlamaanka laga sameeyey, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golayaashii laga sameeyey. Dowlad kale oo ka horreysay oo deegaan Soomaaliyeed ka dhalatay maba jirinba totally-ba. Taas laba dowladood baa isku biiray. Hadda moogtahay wax laga dooda maba ahanba, moogtahay wax laga doodi karo oo maaragtay dee dad waqti lagu lumin karo maba ahanba, sababtoo ah dowladda kale xaggee laga dhisay waa taala, moogtahay dowladda kale xaggee laga dhisay?
Dhegeysanayaa.
Waxaa noo
Dowladda kale xaggee baa laga dhisay waa taala.
Muur baan u gelaynaa ee qofku sheekeeye maaha. Marka qofku leeyahay waxaan wax laga dooda maaha, debate fiican ha sameeyo, statement ha sameeyo, ha noo sharaxo.
Dee waaya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Walaale, okay, waxaa soo ururi.
Inaad Inaad diiniyo waa ka baxaya, diiniyo waa ka baxaya saaxib. Laano hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dowladdu waxa dowlad la yidhaahdo waxay leedahay saddex hay'adood oo kala madax bannaan. Waxay leedahay fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Waxay leedahay meel ay ku shaqayso, waxay leedahay bajad, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay calan, waxay leedahay dal iyo dad iyo dhul ay dowladdu ku dhisan tahay. Bal waa adiga le Somaliland bay ahayd. Somaliland saddexda ma fulin baa lahayd, mase waxay lahayd garsoor, mise waxay lahayd sharci dejin, mise waxay lahayd wasaarado shaqaynaya, mise ma 3 maalin baa dowlad lagu noqdaa? 3 maalin oo ka horreysa Hargeysa calan laga taagaya, bal 3 maalin adduunka maa dowlad lagu noqdaa? Bal intaa adiga jawaabadi haddaan dowladdaas ku raaco, waa 3 maalin baa dowlad lagu noqdaa.
Doonaa jawaabta gadaal buu ka bixin doonaa sifa aan qolka boring u noqonin. User baa kaasoo horreeyay Xirsi ow. User, one minute baad leedahay. Adiga Xirsi baan isku keen xijinayaa. Samiir kadib Tayga, saasaan hadalka u qaybsan si wixii qurux badan ma jeerteen. Marka saasaan hadalka u qaybsanaa sida.
No, horta anigu horta waa ku salaam horta diiniyow. Horta anigu reer Laascaanoodaan ahay. Laba qodob baan meeshan ka odhanayaa. No, horta ereyga reer waqooyinimo horta wax jira maaha, waa wax Ingiriis samaystay iyo ina Cigaal soo riixdeen. Sababtoo ah waxaan ku salaynayaa wiilka Habar Yoonis ee degan, maxaa la dhahaa, gobolka Jarar waxa reer waqooyi ka dhigay, wiilka, maxaa la dhahaa, Ugaadeena degan gobolka Doolnana aan waqooyi ka dhigin. Bal horta taasa horta idiin sheegaya meesha inay siyaasad tahay. Reer waqooyiga, ereyga reer waqooyiga aad iska qaadanaysaan, ereyga reer waqooyiga waa another name oo Somaliland magarata oo loo sameeyo oo baan dadkii kaafar loo xidhaya magarata. Sababtaa wiilka Arab ee degan ee, maxaa la dhahaa, Etoobiya salkeeda baa reer waqooyiga, wiilka maxaa la dhahaa reer Isaaqee la deganina reer waqooyi maaha. Horta ereyga reer waqooyi meesha ku ilaawa. Waxaan inii sheegayaa horta now nimankan dhibaatada meesha kaga dhacday baan inii sheegayaa. Nimankani laba nin oo aqoon badan baa yacniga Ingiriiska ugu jiray. Labadii ninna ina Cigaal anigu waxba kama sheegayo, laakiin siyaasi buu ahaa, ra'iisul wasaaruu soo maray, khaladaduu galay iyo saxduu galay waa la sheegayaa. Laba nin oo nimankan waxay lahaayeen genius ay lahaayeen oo gaalo ahaa, ninkii la odhan jiray Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Alex Salol, oo nin Habar Jeclay, nin Habar
Iyo hebel William iyo Williamna waa jiray, saddex bay ahaayeen, waa badnaayeen.
Aduu labadaas nin baa ugu activesanaa, ma garatay? Labadaa nin waxay aaminsanaayeen dadkii la odhan jiray yacniga, maxaa la dhahaa, from, maxaa la dhahaa, Lowyacaddo ilaama intii Ingiriisku gumaysanaya Dhulbahantaha iyo Warsangeligu deganaayeen iyo inta Ugaadeenku deganaayeen, intii Ogaadeen dhulka laisku odhanayay reserve area, in hal dowlad laga dhigo buu aaminsanaa ninkaasi. Ninka kale Michael Marianana wuxuu aaminsanaa dowlad Soomaaliya ah oo maxaa la dhahaa awood lahoo dalkii dhan ilaama NFD laisku daray. Labadaa nin labadaa ra'yi bay kala wateen. Ina Cigaal keligii intuu cararay buu May 13-keedii mise 14-keedii buu wuxuu tegey, maxaa la dhahaa, London buu tegey. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa u timaaday?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan u imaaday," buu yidhi, "inaan iga guddoomo territorygii, maxaa la dhahaa, protectorate-ka aqoonsigiisii." Markaasaa lagu yidhi, "War annagu qabaa'ilaanu la galnay heshiisii, aaway qabaa'iladii?" baa lagu yidhi, magarata. Ninkan keligii buu doonayay hortana soo qaato, khiyaanuu rabay yuuna ka cararayey labadaa ninka Alex, ninka la dhaho Michael Mariano oo matelayey Habar Xabuushaad oo Habar Jeclaa, iyo ina Garaad Cali oo maxaa Garaad Cali oo matelayey, maxaa la dhahaa, Dhulbahantee, ina maxaa la dhahaa, ina Cali Shirana, maxaa la dhahaa, xilligaa wuu xidhnaa. Raggaasoo dhan horta uu ka dusayey, ma garata? Kabacdi waa la soo celiyey, waa tii lagu tegey Habarmagaade iyo Habar Xabuushaad baa lagu tegey iyo Hartiga uu matelaya ina Garaad Cali. Aday hawsha waa tii lasoo dhameeyey oo hogaaminaya guddoomiyaha uu ahaa Sheekh Nuur. Ninkan hadda ereygun uu leeyahay yacniga bahalkii ina Cigaal baa guddoomiyaha, ina Cigaal guddoomiye ma ahayn, odaygii Sheekh Nuur ee Habar Awal ba ahaa, ee bahalkii, maxaa la dhahaa, Samaroon ba ahaa.
Meesha waxaa la siiyey gobonnimo inay ku biiri karayaan baa loo ogolaaday 5 casho ka bacdi gobolladii Soomaaliya ee koonfurta ah oo, maxaa la dhahaa, Talyaanigu uu tababaraya. Talyaanigu contractor baa xilligaa, waxba ma gumaysanaynin, sababtaa dadkan waxay ku jireen, yacniga maxaa la dhahaa, trusteeship bay ku jireen oo 10 sano UN ta tababaraysay. Calankan buluugga ana labadii jeer ee ugu horreysay, 1954 iyo 1957, ba Muqdishaa laga taagay. Maxaa la dhahaa, markii laga taagaya Hargeysa keliya lagama taagine, Laascaanood gol Khaatimaa laga taagay, Ceerigaabaa laga taagay, waxaa laga taagay Jigjigaa laga taagay, waxaa laga taagay Isiolo baa laga taagay iyo Gaarisa. Intaasoo magaala hal mar baa laga wada taagay. Yaa baxay markii calanka saa loo taagay oo midnightku ku dhacay? Waxaa ka baxay markay maraysay July 1st 1960, Hargeysa waxaa ka huleelay ninkii la odhan jiray, maxaa la dhahaa, Douglas Hall. Haddaynu dal ahayn oo aan inii raacnaba inaanu dal ahayn, maxaa kalifay Douglas Hall ilaama midnightkii inuu dalka meesha, maxaa la dhahaa, gobolladan xukumayo? Ilan dal noqday 5 casho ka hor ninkii gumaysanayay weli ma sii noqdo, maxaa la dhahaa, madaxweyne uma sii noqdo. Horta taasaa burinaysa in meesha dal la ahaa. Midda labaade kalena, markii layskugu tegey koonfur ee la koonfur la tegey, ina Cigaal waxay ahayd 45 baa loogu talagalay xubnood. Waa meesha hadda laga baysgareeyey Khaatumo khusuusigeeda. 45 bay ahaayeen, 21 waxaa iska lahaa nimanka Isaaq baa iska lahaa. Xildhibaanadii 12-kii, maadaama uu Hartigu u xidhnaa ninkiina ina Cali Shire u xidhnaa, 12-kii nin ee loogu talagalay ee 45-ta buuxin lahaa 33-da, waxaa sii fadhiyey 12 nin oo caddaanaa fadhiyey. Heshiisku markaa muxuu ahaa? Maalinta koonfurta iyo waqooyiga ay isku biirayaan oo hal dal isku noqonayaan, waxay ahayd 12-ka xubnood in Hartiga la siiyo oo xisbiga USB da la siiyo. Heshiiskuna taasuu ahaa. Waa markan uu leeyahay, maxaa la dhahaa, Garaad Cali uu ku yidhi aynu, maxaa la dhahaa, samayno, aanu kuraasta kursidano, 12-kayga kursi baan u baahannahay ee Hartigu lahaa USB da ka maqan, si yacniga, maxaa la dhahaa, annagu aan majority u noqono, maadaama aan majority meesha ka nahay. Ina Cigaal waatuu markaa uu ku lahaa, maxaa la dhahaa, laayaa garaad ku lahaa, iyadoo la cadhaysan yahay oo las afduubay baa horta uu koonfur la tegey. Koonfur markii la tegey, khiyaana markaa meesha ka dhacday. Waxaa soo baxay wax daaroodism la dhaho baa la soo riixay. Nimankan waa meesha ay ku jabeen ee cadhadu ka raacday.
Ha, horta nimanka fiiri, nimanka fiiri, nimankii Majeerteene iyo nimankii Habar Gidire, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Ciise iyo ninkii kale isna Majeerteene SYL gudoomiye madax buu ka habar malaynayaa ba, iyo Cabdishiic Cashi Markays, saas ma ahayn haddaan khaldanayn? Nimanka marka meesha, ha, nimanka marka meesha laba jeer baa adhaxda laga jebiyey. Kow, waxaa adhaxda laga jebiyey markii ay baashu daaridism iyo kii ay noqotay nimankii de 0.5 bay meesha ka noqonaya soma, ila inagu dhibaatay iyo Warsangeli daarada xisaabsanaya soma, meeshii kabtan bay ka noqonaa. Nimanka horta nimankaasna qalbigaa ku jabay. Arrin kaloo mar dambe waxaa jira uu soo rogay oo Irir Samaale ahayd oo soo ruuxay ninkii la odhan jiray, ninkii hadda aynu dhegaysanayna magacii Cigaal. Irir Samaalena Cigaalkaasaa sameeyey. Kadib kubadda iyadoo saa u sallaxanta oo isleeyahay Daaroodka ha la jebiyo ayaa waxaa dhacday ninkii la odhan jiray, ninkii Allah u naxariistay lagu dili jiray Laascaano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Cigaal ba wuxuu ku yidhi: "Niyo, salaamu calaykum, anigu aan madaxweynaha noqdo, adna ra'iisul wasaaraha noqo. Kadibna marka anigu shantaa sana haddaan joogo, dan adigu you will be the president, weli waqti kaama tegin." Marka barnaamijkii kale Irir Samaale adhaxday kusoo dhufteen. Saa weeye horta nimanku meesha ka kacsan halkaa.
Okay, horta nimankani horta annaga, horta nimankan annaga iska kaaya eedeeyaan. Horta nimankii adhaxda ka jebiyey ee foosada la dhaho daaroodisan soo riixa waa nimankaa Majeerteen. Nimankaa Majeerteen shir bay qabteen, shir bay qabteen. Shurushuurkii koonfurta joogay aan Hawiye ahayn oo dhanna waa shiriyeen. Kabacdina, maxaa la dhahaa, shirki yaa la kari waaye markaa? Warsangeli baa la kari waayey. Warsangeli wuxuu u caddaa waqtigan, maxaa la dhahaa?
Waar kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka goosa inaad kor ka gooso.
May Maya de, yacniga, maya de, say taariikhda u dhacday baa ku sheegaya maaha.
Jir 60 sano ka hor aa fakatay. War aakhira lasku xidha hadda Soomaali way
Nimanka Warsangeli baa waxay doonayeen inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka doorashadu markay dhacaysay. Nimankii, maxaa la dhahaa, siyaasiyiintii Majeerteen markii la isugu yimaado Daaroodku shiray iyo bahwadaagtoodii yaryarayd markii la shiray baa waxaa lagu heshiiyey, waxaa laga dhaadhiciyey oo lagu qanciyey Warsangeli, yacniga maxaa la dhahaa, daaroodnimo bay inoogu badisaa. Waa la isla qaatay. Ina Cigaal ma ogaa arrintii. Yaa ogaaday? Labadii nina ismaadka ahaa ee, maxaa la dhahaa, Salool iyo ninkii la odhanayay Maryaama waa ka holeeleen meesha, waa xanaaqeen.
Labadii ninba, ha, haye.
Labadii nin waa ka holeeleen markay arkay meesha hawsha ku socdaan, ma garatay? Isaaqii kalena maxay ku dhaheen? Waxay ku dhaheen meeshan jab baa ka soo socdaa.
Waa meeshana leeyihin waa la iskhiyaameeyey oo rectify waxba laguma samaynin. Rectifygaasaana ka daba tegayaa. Okay, waa tii shir baa la gala. Shirki marka la galay waxaa loo wacay niman Habar Yoonise. Marka loo wacay baa waxa lagu yidhi, maxaa la dhahaa, war ina Cigaal suu ku hogaaminaya, adaaba ka laandheeraysanay. Ninkii Habar Yoonis baa lagu fadhiisiyey kursiga horta, ma garatay, guddoomiyihii baarlamaanka.
Waxaa lagu fadhiisiyey Habar Awal, ninkii Habar Yoonis.
Waa markii Ninkii Habar Yoonis baa lagu fadhiisiiyey. Waa meeshu ina Cigaal markaa adhaxdu ka jabtay oo siyaasiyan bannaanka istaagay. Odaga taasaa jab ku dhacday hadafku lahaa inuu dalkoo dhan hogaamiyo. Horta bannaanku u baxay isaga iyo ina Garaad Cali, isaga iyo Garaad Cali oo ka soo baxay hoteel ka soo baxay baa waxaa lagu yidhi, war doorashaa dhacday oo maxay tahay doorashadii buu yidhi, ma garatay? Xataa war muu haynin, te meeshu muu fadhiyin. Markaas waxaa lagu yidhi, yacni guddoomiyihii baarlamaanka la doortay, yaa loo doortay? Ina hebel hebel baa loo doortay.
Qac baa ka yeedhay.
Markaasuu mucaarad bilaaba. Doorashadasaasi dhacday. Doorashadii 1960gii waa tii la qabtay, yacniga maxaa la dhahaa, referendum la qabtay. Referendumkaasi wuxuu ahaa sharcigii Soomaalinimada dastuurka lagu sameynayay, la rectify gareynayay buu ahaa. Waa tii la codeeyey, maxaa la dhahaa, magaalo kasta oo maxaa la dhahaa waqooyi iyo koonfuraba way codeeyeen. Yes iyo no baa loo codeeyey. Meelaha nooda batay ee Burco iyo waxay ahaayeen Hargeysa bay ahaayeen, still lama ahayn gobollo. Marka ina Cigaal midaabo inooga caarsaday.
Khudbadda miyaa lasoo yar
Oo Somaliland 1991 bay kula wareegaysaa meesha.
Waa soo dhamaystiraya.
1960 baan joognaa, Soomaali baan joognaa. Adiga SNM baad ka hadlaysaa, siida.
Waa dhamaystiraya. Waa dhamaystiraya. Ina Cigaal markaa, ina Cigaal muxuu ahaa? Genius buu ahaa qudhiiso, ila run baa wacane.
Ha, ma wuu fadhiyo.
Markuu ogaaday wax daaroodism la dhaho in lasoo riixay oo yacniga uusan challenge garayn karin, weliba reerkiisina loo adeegsaday, ina Cigaal wuxuu sameeyey markii madaxweynihii Aadan Cadde la doortay intuu u tegey wuxuu ku yidhi, warna waxa waqooyi waxaad samaysaa, gobolladii Britishku gumaysan jiray laba gobol bay ahaayeen, laba gobol ku soo aruuray. Waa markii la sameeyey, maxaa la dhahaa, gobol ay Burco maamusho iyo gobol ay Hargeysa maamusho. Waa meesha inaguna daadkeena qaaday markaa. Markaasaa innagana waxaa naloo celiyey gobolnimo aynu weyne, ma garata? Ilaama intuu Siyaad Barre ka imanaya madaxa nalooga taagnaa. Horta noqta taariikhdu waa saas. Nimankan waxaa loo dhiibay warqado yarar bay la ordaan. Mid baa jirta, waxay ku leeyihiin 12 dal baana aqoonsaday. 12-ka dal dalaan madaxweyne lahayn, dastuur lahayn, calan lahayn, xaduudo sugan lahayn, population joogta aan lahayn, miyaa laska aqoonsaa? Teeda kale waxaan u baahannahay 32-da warqadood baan u baahannahay oo officialka ah iyo ambaasadarradii waday baan u baahannahay aqoonsaday. 32-dii dal ay yidhahdaan wayna aqoonsadeen baan u baahannahay. Dowladda Soomaaliya ay yidhaahdaan lama aqoonsan, 10 sano ka hor baa la aqoonsada. Sababtaa waxaa la sameeyey, mataqaanaa, haddaan dib inii celiyo 1946kii markii laisugu yimaaday, maxaa la dhahaa, New York laisugu yimaaday, weliba atiga telefoonka in laga gala baan jeclay.
Waa inta aan la wareejin dhulkan hadda calaamadu saaran tahay, intaan la wareejin
Calaamadda haa, waxaa dhacday 1946kii bay ahayd. Ingiriiska wuxuu ku lobby gareeyey gobollada Soomaalidu ka kooban tahay oo dhan isaga in loo wareejiyo, isaga loo dhiibo, maadaama Talyaaniga laga guulaysto, isaga la maamulayo. Kabacdi waxaa ka diiday Maraykanka iyo waxaa ka diiday iyo dalalka kale ka diiday Sovietka.
Markuu dhameeyo Taajir baa iskale, Somaliland baa ku xigay, sida.
Walaalow, markii arrintaas laga diiday Ingiriisku markaa wuxuu ku fara adeygay gobolladii, maxaa la dhahaa, uu gumaysan jiray oo ku fara adeygay iyo NFD iyo dhulkaas ku fara adeygay.
Xasan soo ku soo ilaacad ma haysanee.
Okay, walaale, waa soo dhamaystirayaa. Ingiriiska markaa maxaa dhacday?
Inama khuseyninba xataa imika aad khudbadan aad tiraadayba ee laakiin
Maya, maya, waa waxaanaad dalka ku sheegaysaan.
Somaliland u daha soo dhamayste walaal, soo gaab adoo raaliya.
Dhamaystiraya, raalle, waa raalle ahaada.
Qolka waxaa sii maamulaya Ceerigaabo. Markuu hadalka dhammeeyo waxaa iskale Xirsi Taajir, kadib markaa waxaa iskale Somaliland, dan Ceerigaaban ku xijina, dan idinku ismaamula niyo laba ragcadood baan ka gaadhsiinaya.
Anaa ku xiga malaha Somaliland, malaha anaa ka horeeyay.
Okay, dhimala Samiir iyo siya Samir iyo waxaa samaysaa marka inaadan ugu xusay wax qurux badan noqo. Dad badan baa ina daawanaya. Wixii haddaynu maanta Somaliland maanan ahayn waana wixii micno yeelan maayaan. Marka Inaadan waa soo cibaadaysanaya, waan istilaamaya, si maamula war Ceerigaabo mur.
Aan lagu dheeraynin.
Maya, anigu waa 30 second, 30 second baan kusoo gabagabaynaya, ma garataa?
Ha, siida siida.
Okay, inadeerow, maxaa la dhahaa, horta 10 sano ka hor baa Soomaalida koonfurta joogta loo sii diyaariyey inay dal noqdaan.
Waa garta.
Arrintaasina way dhacday. Dal Soomaaliya la yidhahdo waaba loo sii sheegay already 1960. Haddaad xasutaanna 1945kii markii yacniga telefoonka lagu wada hadlay oo uu matelayey kursiga, uu ku matelayey wasiirka arrimaha dibadda, uu ku matelayey Faransiiska kursiga, waxaa laga wada heshiiyey baa maxaa la dhahaa, bahalkii inaan dal dambe la gumaysan karin oo dal kastaaba xornimo qaadanayo automatically by default. Wax la dhaho by default, wax la dhaho dal kasta oo la gumaysanayey.
Oo trustship ku jiray, markaas xornimo haystaa. Keliya waxaa dhinayd in la tababaraa UN ta lasla qaata. Marka waa inii soo celiyey. Anigu marka waxaan u baahanahay wiilasha yacniga u doodaya Somaliland hal su'aal baan weydiinayaa. Waxaan waliba su'aaladoo saaran shooda. Waxaan u baahannahay 32da dal ayna aqoonsaday iyo ambaasadarrada ay soo direen kow iyo warqadaha ay soo direen. Afu ma baahnin. Waxaan u baahannahay oo kale gobollada dadka waqooyiga joogaa aysan u danqanin, ay yacniga reer keliya ay u danqadaan marka Somaliland la challenge gareeyo. Waan isalaam.
Waayo, adigoo raaliya, waxaan jeclaan lahayn inaad na yar sugtid markuu inankaas dhammaysto ood macnaha jawaabteeda u samirtid. Isagoo adaa iga horey malaa kusii sii socon.
Ku soco.
Ha waay. Wararta waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ninka user may ugu qoran tahay si aqoon ugu hadlay. Haddii sheekadu aqoon tahayna micnaha.